Haye, waan ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Teeda kale waxaa rabaa inaan kuu sheego, waxaa imaaro walaalkii iyo dumaashidii. Marka waxaa u baahnaa qolalkooda inaad u soo hagaajiso, cunto fiicanna aad u diyaariso.
Inta may toos ugu soo wareegsan rabaan?
Haa, way joogi karaan hadday rabaan. Gurigu waa weyn yaha, waana wada deeqaa. Ayaga cunto fiican usii diyaari, waxaa laga yaaba ayagoo daalayna imaadaan. Ahey, saasuu ku ogayaa.
Waa soo socdaa, suga.
Waa ku salaamay, dumaashi.
Animuu dumaashii leeyahay, yaab waay wallaahi.
Ar soo dhawaada dumaashi. Ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Dumaashi.
Walaalka siyaasta adigani hor guriga soo gala. Ay is alaal dumaashi xoogaa, waa kaasaa guriga hor u gal. Hay walaalka, adiga dharka sii bedelo, okay? I dhegeyso. Martida hadda orod cunto usoo diyaari, okay? Cuntada xagga ugu soo diyaari, anigana banaanka wax ka doonaaye.
Maxaa waay qalbi waxaan u diyaarinayo? Ayaga guriga qeybay ka leeyihiin inay karsadaan.
Naaheedho, horta adiga iimaanka ha ku qabto. Waxaani ku leeyahay dhegeyso. Dadka waa martideen, waxaa loo baahan yahay si fiican inaan u marti soorno. Maalin walba looma baahan inaad buuq wax ku qabato. Gabadha aad dhowsid waxa qabato waad ujeedaa, waa xaamilo. Orod marka adiga wax u diyaari.
Ani adi migula qaylin kartid yaa inaan gurigan shaqaale ka noqdo. Wax aan u samaynayna male.
Balaayo suura ku foolxumo badan. Haye, bis bis, isdeji macaanta. Marka wax yar, okay? Waxaa loo baahan yahay inaad warkeyga maqasho. Dadka martihi noo yaha nagu ceebeyni. Marka or wax u diyaari.
Maxaa ka qaldan qoftan? Qalbiyo.
Hee, inaa wax ii sheegto maa rabtaa?
May, waxweyn kuuma sheegi rabin, laakiin dumaashada inay wax ka qaldan yihiin kastoo ma u maleysaa?
Annaga hadda la imaano, wax maa kula qaldan?
May, caadi waa, waxweyn maahan.
Koley ayada waxbay tabanaysaa, laakiin mana aqaan waxay tabanayso.
Abaay, musqusha intee iga jirtaa?
Waa taasaa musqusha. Qoftaan laysaa u dhibsanooyo, waxaan u malaynaa inaan nafta dhaafiyo. Naagtan anaab la iga hor guursaday, sababta iyada uur u yeelata maxaa waa ani u yeelan waay? Ninkayga ma dhaleyse ama anaa ma dhaleyse, labadaas miduu soo cadeynaa.
Aan kugu soo celiyo ikaadi.
Yarow, sababta daraad naagta la guursaday uur u yeelatay anna aa u yeelan waay maxaa waay?
Haddana aniga maa waxaasi weydiinayay? Haddaa uur qaadi wey sababteeda aniga maale maxaa?
Adi maxaa kaa qalda? Maxaa qarqarinaysaa? Ma dhalees maa tahee?
Icadheh naaheedha, aniga dembiga dusha maxay iga saaraysaa? Haween walba waa dadaala, waa arta soo maahan. Teeda kale shiishka haddii uu toosmi laaya, aniga dembigii malihi, dusha iga saarin. Marka ilaahayna tugnaa loo baahan yahay.
Ladda meeshay ka jirta adi waay, sababtoo ah balwadaada zaide.
Aryahoy, waxaa rabta ma iska sheege. Mee qofa balwadu haddana carruur haysato? Aniga dembiga dusha ha iga saarin. Wax weliba xagga Alle ka socdaan, ayaga wax walba hagaagi doonaan. Adigana caadi iska dhig marka.
Haddaa ogaan lahaa maalinta ay soo guursanaysa inaad balwad leedahay, kuma guursadeen, noloshaadana ma soo galeen, noloshayda adaa baabi'iyey.
Ar ani maxaa iga qaldan? Sababtoo shiishka u toosi laaya maxay ta ilee ma aha, isha ma iga boqsan, ma ogi waxa iga qaldan. Een caawa waan toosina. Haddaa toosi waaya maho, ayadaa furaa, macnaha waa furaa.
Habaarkaa meeshuu iiga imaada maxaa waaye? Wax walbaan u baahanahay ma helo, laakiin ballan waaye sida hadda wax u muuqdaan inaysan ahaanin.
Geemnay 90-ka dheelinay, kaali maanta muhiima ii tahee.
Hee, maxaa rabtaa?
Bannaanka yaa joogo?
Qofna bannaanka kuma soo arkin.
Arrin yaraa rabaa inaa ila boobsiisid, taasna siray noo ahaanaysaa.
Haddee hal hooy iyo hal aabna wada dhaleen, micnaheedu maahan inay free kuu shaqeynayo. Ee adi maxaa ii gashay?
Anaada misdagaalaynay, arrinta anaada hanuugu ekaato yaa.
Soo dhowow abbaay, maxaa kaa caawiyaa?
Digtoore, arrinaa rabaa inaa iga caawisid, arrintan familkaygay khusaysaa.
Arrinta maxaa waaye? Ha qarinin, ani ii sheeg.
Uuraa qaaday anoo xaas ahayn. Arrintan familkayga hadday igu maqlaan kawaa liiga siinaa.
Go'aankaaga ugu dambeeyey miyaa arrintan in layskaga daba imaanaynin? Go'aankaaga ugu dambeeyey soo ma ahan?
Digtoore, taasaa ka welwelin, walaalkayga ila socdo, mas-uuliyaddan asaa qaadayo.
Kaniiniga aan ku siiyey hal maalin iyo 2 maalin waxba ma kuu tarayaan. Ilaa 10 maalmood isticmaale, wixii calooshaada ku jiro bannaanka ay u soo saarayaan.
Lacagtaa kuu diraa, lambarkaada gasho. Ma soo geli karaa?
Soo gal abaayo.
Abbaay, biyaha sii cab, qadan wax yaraa dhibane. Abbaay, googa haddaay kugu soo tuuraaye ka raali noqoyaa, waa isku buuqsanaaye.
Haye, dhib ma lahan, caadi waaye.
Waraa jiri doone wiishka leeyahay yaro ee sheekada maroosa.
Iga raali noqo, kuma arkeynin.
Waxyaabaha qaar inay dhacaan loo baahan yahay, raaligelintu kuma wanaagsana. Qadama kuu soo diyaariyaa?
Aniga qadama rabi, teeda kalaamaa xal cunayaa qaade. Meesha ugu tag anige.
Saakaa qashinka xaaqayaa ku daray, inaa rabtidna ma u malaynayn.
Ar adiga markaad tuuraysay lacagtaada maan ka soo bixiyey. Aad horta waaba kula yaabay, wax walbaa meel ugu taga maxaad u tuurtaa? Adiga mar dhow gacantiida ku bixaan ku dhawaa hubaa taas. Iga hortag, bax.
Aniga 90-ka igu qaylinaya, afacaaga way shaqaystaana, shaqayso.
Jagvim waa qac way dhaaftatan.
Laki, maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacay qalbi?
Qalbi, ka waran hadduu wiil noo dhashto, magacyo u bixinaynaa?
Iisi waaye, taas maa dhib leh. Wiil hadduu dhasho Suldaana loo bixinaa, gabar hadday dhalato Siini waa loo bixinaa.
Maasha Allah, aabbahay hooyada lemaa dunida jiraan. Wiil hadduu dhashto Cabdiraxmaana loo bixinaa, gabar hadday dhalatana Farduusaa loo bixinaa.
Taasi dhib ma lahan, horta Ilaaha ku kala keeno. Haddaa rabtid ilmaha dhashay, Ajee Iiraani u baxso.
Maasha Allah, haddana magacyada Hindida ma ii keentay?